بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenni iyo cashirkeenni kitaabkii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya qaybtiisii dambe aanu maraynay oo ku saabsanayd shamaa'il rasuuli calayhi salaatu wasalaam wa akhlaaquhu, nabiga sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabihii ku soo arooray ayaanu maaragtay bartamada kaga jiray. Waxaanu ku joojinnay maa jaa'a fii sifati akli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sifada iyo qaabku wax u cuni jiray iyo maaragtay wixii ku soo arooray cuntada markuu cunayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, habku wax u cuni jiray iyo qaabkay ahayd ayaanu maaragtay qaadanaynaa. Xadiidka 960, 956aad, can Kacb bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi qaal kaana rasuulullaahi wuxuu aha sala allahu calayh wasalam ya'kulu mid cuna bihalaathati asaabica, saddex farood buu nabigu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu waa leefi jiray yadahu gacantiisa qabla an yamsaxahaa, intuusan masixin oosan iska tirtirin ama dhaqin ayuu leefi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidkan xadiid kooban weeye, laakiin wuxuu ka hadlahayaa habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku cuntadu cuni jiray. Wuxuu nabigu u cuni jiray buu Kacab binu Maalik, waa saxaabiga jaliilka ee macruufka ahaa ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay buu ahaa, ee wacala halaathati aladiina khullifuu aayaddaas ragga ay kusoo degtay buu ahaa. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu cuni jiray saddex farood buu wax ku cuni jiray, waana leefi jiray gacantiisa intuusan masixin. Waa sunno mahjuura weeyaan hadda oo inay dadku ayna isticmaalin ama inta isticmaashay aad u yarta. Saddexda farood ee uu ku cuni jiray waxay dhahaan fawaa'idda ku jirta daliil waxay u tahay qofkaa saddexda farood ku cunahaya cuntada jacayl badan iyo maaragtay raqbo badan iyo wax badan aad cunti inuusan lahayn, oo maaragtay qofku aad iyo aad ay shahiyada u hayso cuntada, cunto jecel weeyaan qofka saddex farood iyo maaragtay ayna celinaynin. Marka tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ihtimaam badan ba usu siinaynin cuntada ayay ku tusinaysaa. Laakiin xadiidkan ma tusinhayo, lagumana sheegin saddexda farood kuway ahaayeen, laakiin riwaayaad kale iyo xadiid kalaa sheegtay saddexda farood waxay ahaayeen farta dhexe, fardhaxada, iyo fartan musabixada la yihahdo ee lagu tasbiixsado, iyo suulka. Saddexdaasuu wax ku cuni jiray. Waa saddexdaasuu saa ugu qaadan jiray shayga, saasuu ugu qaadan. Waa hadduu shaygu yahay shay faraha maaragtay saddexdaa lagu cuni karo uu yahay wey. Yacni waa suulka iyo farta musabixada ee ku xigta iyo midda dhexe ee dheer ee ku xigta, saddexdaasuu saa ugu qaadan jiray cuntada. Idan saasuu sunnada marka iyo dhaqankiisu ahaa. Lamarka kale labaad, gacantana wuu leefi jiray intuusan masixin cuntada. Markuu bogo, intuusan gacanta dhaqin ama wax kale uusan iskaga masixin buu afka gelin jiray oo leefi jiray. Innaga hadda waxaad moodaa dhaqankii islaamka iyo wax badan baa maaragtay jahli lagaga jiraa. Ummado kale oona islaam aan ahayn, oona islaam shaqo ku lahayn, dhaqamadoodiiba aad loo qaatay, yaa aad dadku u qaatay. Marka waxaa isbiirsaday jahli badan oo diinta lagaga jiro iyo sunnada, iyo waxaa kaloo isbiirsaday iyo wax la yidhaahdo thaqaafaad kale oona tii islaamka aan ahayn oo maaragtay aad noo soo dhexgashay ayaa isbiirsaday. Idan qofka haddii asagoo gacanta faraha dhaqin la arko asagoo faraha mudmuudsanaha ama leefahaya, waxaa laga yaabaa inay wax kaleba loo fahmo ama la yidhaahdo qofku weli waa gaajaysan yahay ama wixii lamidka. Laakiin dadku waxay ku dhahayaan waxba kama gelin, maxaa yeelay sunnada nabiga mar haddaad dabaqaysi, dad waxay ku dhahaan waxba dheg jalaaqa u siinin. Garhka haddaad la baxdi, dadku hadday ku dhahayaan garhkiiba kuga caay, ma waxaad leedahay dadku garhkiiba igu caay, waan iska xiiri? Isbaalka haddaad diiddi oo marada kor u qaadati, haddii dadku kugu caayo lee hebel maradii lowgu geyste lagu dhiho, lagugu dhaleecayn, oo haddii dadka igu dhaleecayn waan iska tuuri, laga yeeli maayo. Ee sunnada tatbiiqeeda ayaa la rabaa inuu qofku sunnada raaco. Ciddii khilaaftana hadda iyagaa mukhaalafo ku jira, ayagaa mukhaalafo ku jiro.
Khatar ku sugan. Idan saddex farood laazim maaho, waajib maaho. Gacantoo dhan baad ku cuni kartaa, weel kalena waad ku cuni kartaa, aalo kalead ku cuni kartaa. Laakiin dhaqanka nabiga inuu ahaa inuu cuni jiray kaanadaas dawaam iyo istimraariya laga qaataa bay dhahaan. Yani kaana rasuul dhaqankiisa wuxuu ahaa in badan oo ka mid a inuu saddex farood cuntada uu ku cuno. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa in badan oo ka mid a inuu gacanta leefo intuusan iska dhaqin ama tirtirin, inuu gacanta leefo. Idan waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana aad mood marka sunna mahjuura ay noqotay oo laga hajiray oo dadku in badan oo ka mid a ayna aqooninba, ama haddii yaqaaneenna ayna ku camalfalin, ayagoo oga tagahaya. Laga yaaba qaarkood inay oga tagaan, waxaa weye wax kalaa la ii fahmay ama qaab kalaa la ii arkay. Sunnada nabiga dhaqitaankeeda qaab kale baa la ii arkay, waxba kama jiro. Waxaa xadiid saxiixa, Jaabir bin Cabdillaahi ayaa isagoo nin weyn oo waayeel ah ayaa waxaa u yimaadeen niman dhallinyaro oo fara badan oo aalubeytka u badan, Maxamed maaragtay Ibnulxusein, Maxamed Albaaqir oo maaragtay Ibnu Cali, Cali Zaynalcaabidiin wiiluu dhalay oo Maxamed la yidhaahdo, iyo Zaynalcaabidiinkii iyo maaragtay rag kale oo aalubeytka oo Cali bin Abi Taalib ku abtirsanhaya oo koox ah ayaa u timid. Markay u timaad iyo kuwo kaleba, waxaa la weydiiyey, su'aalaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabayskiisa iyo siduu ahaa iyo waxaasa la weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku qabaysan jiray saac buu ku qabaysan jiray. Saacuna waa wax waxaa weeyaan waa 2 kiilo haddii kiilo loo bedelo, 2 kiilo biyaha haddii biyaha la kiileeyo. Haddii kalena adu waa waxaana afar dhuub wey, gacantaada oo afar jeer asaa afar mud weeye saaci. Nin baa soo istaagay oo taabiciintii ka mid a oo Maxamed ibnu Xanafiya, Maxamed ibnu Cali bin Abi Taalib uu dhalay oo Xasan la yidhaahdo ayaa soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Jaabiro, ani iguma fillo, aniga saac iguma fillo," yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa inuu saac ku qabaysto. "Iguma fillo," yidhi aniga. Markaasaa wuxuu ku yidhi, saaca wuxuu ku fillaan jiray shaksi huwa awfaa minka shacran, qof kaa tima badan ayuu ku fillaan jiray, wa khayrun minka, kaana khayr badan buu ku fillaan jiray. Yani halkaa wuxuu ka dhex arkay su-aashaasuu keenahayo saaca inuu ku filan yahaye wax caqligiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaysa inay tahay. Qof kaa tima badan kaana khayr badan buu ku filaan jiray saacaasuu ku yidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Yacni inuu qofku sunnada waa meesha culamadu waxay leeyihiin radis, qofku wax caqligiisa hadduu la yimaado inay sunnada lagu celiyo, la yidhahdo sunnadu sidaas way khilaafsan tahay, sidaas weeyaan. Idan gacanta saddex faroodood ku cunti iyo cuntada markaad gacanta aad bogti ood leefti waa sunno nabi wey. Waa ligu dhaleecayn, aday ku taallaa haddi midaas la aad Soomaaliya la aad arrintaas. Intaa kadib haddana maa jaa wixii ku yimid fii zuhdi nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga zuhdigiisa iyo yaraysiga uu yaraysan jiray adduunyada, oose adduunyada israacin jirin iyo reere adduunyaba inuusan ahayn, daliilkii ku soo arooray xadiidka 957, can Simaak binu Xarbin raximahu llahu tacala. Simaak binu Xarbin qaala wuxuu yidhi, waa nin taabici ayuu ahaa, samictu waxaan maqlay Annucmaan binu Bashiir baan maqlay radia allahu canhuma. Nucmaan ibnu Bashiir isagii aabbihiiba Bashiir iyo Nucmaan labaduba saxaabay ahaayeen. Yaquulu asagoo leh, rag buu la hadlahayaa taabiciina iyo ardadiisii buu la hadlahayaa iyo qaar haddii la doono saxaabadaba ku jiraan. Wuxuu yidhi: alastu miyayna ahayn fii dacaamin, cunto miyayna ku sugnayn, iyo wa sharaabin, cabbitaan, maa shi'tum waxaad doontaan, cunid iyo cabbitaan waxaad doontaan miyayna helaynin maanta, cunto noocaad doontaan iyo cabbitaan noocaad doontaan miyayna helaynin? Laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum, nabigiinaan arkay sala Allahu calayh wasalam, wamaa yajidu uusa helaynin min addaqali, timirta teeda liidata, maa yamla'u batnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiyo, timirta teeda liidata wuxuu caloosha ka buuxiyo uusa helaynin baan arkay. Rawaahu Muslim baana xadiidkaa soo saaray. Xadiidkana waa zuhdiga nabiga iyo adduunye yaraysiga, hataa hadduu helahayo uusa dan ka geli jirin. Nucmaan binu Bashiir baa wuxuu u yimid rag buu u yimid, markaasa wuxuu ku yidhi: war cunid iyo cabbitaan noocaad doontaan miyayna helaynin? Haa weeye, waan haysanaa. Waxaan anu arkay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigiinaan arkay oo iska daa cunto kale, timirta teeda daqalku waxaa la yihahdaa waa timirta arradi, marka min atamri, timirta teeda liidata ee laga fiican yahay, waxaa taa caloosha uu ka buuxiyo uusa ka helaynin midaas. Hataa timirta teeda liidata wax ku filan kamuusa heli jirin.
Idinkuna marka cunto noocya noocyo ah iyo cabitaan noocya noocyo ah ayaad maaragtay aad ku sugantihiin. Riwaayad kalea waxay ahayd uu ku daray lafdiga, raadlina ku noqon maysaan ilaa timirta anwaacdeeda kala bedelan inaad heshaan mooyaan. Hal nooc keliya ma ogelidiina, anwaac rudab fulaan balax kan intaasoo nooco timirta inaad heshaan mooyaane, hal nooc maaragtay ma rabtaan. Nabi Maxamedna timirta mideeda liidata wuxuu caloosha ka buuxiya ayuuse heli jirin, ayuuse heli jirin. Zuhdiga nabigay ku tusinaysaa. Halka waxaanu ka qaadanaynaa adduunyadan aan isku dilay hadday qiimo leedahay oo wanaag ay leedahay cindallaahi, Nabi Maxamed baana saa ku noqdeen oo laga dherjin lahaa oo gacanta loo gelin lahaa. Idan qiimo inayn lahayn baad halkaa ka garanaysaa. Sidoo kale inay adduunyadu qiimo lahayn waxaad ku garan mulxid Ilaahay ku kufriyey oo gaal oo Ilaahay aaminsanayn oo sanam caabud hayaa taajir laga dhigay oo gacanta laga gelin. Muwaxid ehlu tawxiidana oo Ilaahay adeecahayana faqiir baa laga dhigay. Idan inay qiimo lahayn saasaad hadiiba adig iyo gaalkiiba idinka siman tahay oo gaalkiina la siinayo. Laakiin iimaanka u fiirso, iimaanka lama siiyo qofuu Ilaahay jecel yahay qof aan ahayn. Ama adduunyadu kuwu Ilaahay jecel yahay mid cadho Ilahay ku dhacdayba waa la siiyaa. Xadiidka 958aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra mara wuxuu soo maray biqowmin qoluu soo maray, bayna aydiihim hortoodana ay taallo shaatu neef adhi oo masliyatun, masliya bisaad la akhriyo, bimacnaa mashwiya, la solay, la dubay. Neef adhi oo duban oo ama foornaysan ayuu soo maray rag ee hor taalloo cunahayaan. Fadacawhu, way ugu yeedheen, Abu Hureyra oo kaale nala cun bay dheheen. Fa abaa an yaakula, inuu cuno waa diiday. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra, kharaja rasuulullaahi waa baxay sala allahu calayhi wasalam min addunyaa, nabiga adduunyadii ayuu ka tegay oo dhintay, walam yashbac isagoona ka dhargin min khubsi shaciiri, bahashan heedda la yihaahdo kibis laga sameeyey isagoona ka dhargin ayuu adduunyada ka tegay. Idinkana maanta hilib la dubay ama solon ama foornaysan ayaad idin hor yaalla, neef adhi oo dhan oo duban baa idin hor yaalla. Idan Nebi Maxamedna bahasha shaciirta la yihahdo heedda khubsi laga sameeyey iyo isagoona ka dhargin ba adduunyada ka tegay. Bukhaari ba xadiidkaa soo saaray. Xadiidkan Abu Hurayra saxaabigaad garanaysaan wey, sanadkii toddobaad buu soo islaamay, Khaybar la furtay. 4 sanuu nabiga la joogay. Nabigu sanadkii 10aad, sanadkii 10aad bilihiisa horuu dhintay. Idan 10 sanuu magaalada Madiina, 4 sanuu nabiga laba joogay gebigiisaba. Asxaabu sufana waa ku jiray oo dadka fuqarada ee saxaabada ee masaajidka nabiga seexan jiray buu ahaa. Kadibna haddee caalim buu ahaa ayuu noqdayo, marka waa muddo dheer buu dib usii noolaa. Marka wuxuu soo maray niman taabiciina ayuu soo maray, ama hadday doonaan saxaaba ha ahaadeen ama taabiciin ha ahaadeen, oo neef ari oo duban hortooda yaallo. Masli iyo mashwi waa isku mid wey, mashwiyan la dubay markaa oo neef ari soo maray, way ugu yeedhan, kaale nala cun bay dheheen. Inuu cuno waa diiday. Muxuu u diiday? Way u bannaanayda. Muxuu u diiday? Ku dayasho nabiga uu ku dayanayo. Nabi Maxamed ba adduunyada isma raacinaynin, isagoo heli karuusa dan ka geli jirin. Abu Hureyre markaas u sheegayo wuxuu yidhi nabigu wuxuu ka baxay adduunyadu ka tegey asagoona ka dhargin khubsu shaciir. Shaciir waxaa la yihahdaa bahal qamadiga u eg wey, oo meesha hadda suuqa waa laga heli, sida qamadida u eg tahay, laakiin waa yar madmadowda, waa wax dhuuman oo qub leh wey. Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaasba waa lagu tabcaa, laakiin Soomaaliya lagama yaqaano. Soomaaliya maaragtay laguma tabco. Qamadigii u muuqaal egtahay, wayna ka yar madmadowdahay oo sida qamadigoo kale u eg tahay. Marka waxaa laga sameeyaa marka khubsigii iyo ama kibista ama jabaati waxaad tirahdaan iyo waxyaabahaasa laga sameeya intii la riiqo. Marka waa maado fiican oo maarata khubsiga laga sameeya, waa khubsi dhadhan lau noqonayo, wuu ka fiican yahay kuwa kale. Idan nabigu adduunyadii wuxuu ka baxay iska daa hilib duban inuu cuno oo ka dhargee, kibis laga sameeyey shaciirta heedda laga sameeyey. Culimmadu heed bayna dhihi jireen annaga, qamadiga iyo heed bay kala qaadi jireen. Asagoo marka bahasha laga sameeyey ayay maaragtay shaciirta ka samaysan, heeddaas kibis ka samaysan, isagoona ka dhargin buu adduunyada ka baxay. Idinkuna maanta neef duban baa idin horyaalla wey. Macnaheedu nabigu adduunye isma raacin jirin, dhaldhalaalkeeda iyo barwaaqadaas iyo cunto noocya noocyo ah mid sii danayn jira ma ahayn. Anigana dan kama lihi wey, anigana dan kama lihi, maadaama Nabi Maxamedba uu sidaa adduunyada oga tegay, anigana dan kama lihi wey adduunyadaas. Marka wuxuu yidhi xadiidka kale ee ku soo xiga waa Abu Hurayra oo ardaygii nabiga ayaa saa warinaya.
Bal Umunaa Caaisha oo min zawjaati nabiyi ka midana bal dhegaysaa, iyadna nabiga noloshiisa oga warramaysa. Xadiidka 959aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat: maa shabica, mayna dhergin, aalu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed xaasaskiisii. Waa aal markii la yihahdo maanta halkan reerihiisii iyo xaasaskiisii baa loo jeedaa. Mundu qadima, uu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay, min dacaami lburi, dacaam iyo kibis ka samaysan, bur ka samaysan, kamuuse dhergin, halaaa layaalin, 3 habeen, tibaacan oo isku xigta, xataa qubida, ilaa la qibdoodo uu geeriyoodo. Rawaahu Lbukhaari. Waa arrin kaloo kasii cajiibsan wey. Ummunaa Caaisha oo min zawjaati nabiya ayaa waxay ka warramaysa, waxay tiri: Nabi Maxamed aalkiis iska badaa asaga, haweenkii uu qabay sagaal naagood buu nabigu ka dhintay. Zawjaadkiisa markuu ka dhintay sagaal ba ahayn, intuu guursadayna sagaalka way ka badnaayeen. Caaisha waxay tiri: aalu Maxamed kama dhergin laga soo bilaabo magaalada Madiina markuu yimid dacaam bur laga sameeyey, bur dacaam laga sameeyey, 3 habeenoo isku xigta kamuuse dhergin. Waa laga yaabaa caawa hadduu helo habeen dambe inuu waayo, 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood. Caawa hadduu helo inuu berri waayo, berri hadduu helo habeen dambe uu waayo. Waa noocaaseed, marra inuu helo, marra waayo. Laakiin 3 habeenoo isku xigta iyo saddexdoodii maalmood cunto ka samaysan kibis iyo waxyaabihii lamidka burka laga sameeyo, 3 habeenoo isku xigtay kamayna dhergin reerkii nabiga. Sagaal haweenna way ahaayeen, ilaa laga qibdoodo adduunyada uu ka tago. Idan taana waxay ku tusinaysaa nolosha nabiga iyo zuhdigiisa iyo adduunye yaraysigii, adduunyadiisu ay maaragtay aad iyo aad khafiif ahayd. Hadda waxaana ku tusinaysan hadda aayadda Qur-aanka Alla subxana wa taala haweenkiisa markay ku kaceen uu nabigu ay dhaheen noloshii iyo wixii baa nagu adagay, waxa naloo kordhiyo, waa kii la yidhi haddee haddaad adduunye rabtaanna kaalaya, fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila, aan idin waa idin fasaxaya haddaad adduunye rabtaan, ama haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira aad rabtaan, waxaa weeyaan sabra wey. Markaasay dhaheen Ilaahay iyo adduun, Ilaahay iyo aakhiraanu doorannay. Waa kay dhaheen nabiga haweenkiisii radia Allahu tacaala canhunna. Intaas waxaan kaga soo baxnay labadaa ama saddexdaa xadiid zuhdiga nabiga iyo adduunyo meeshuu ka joogay. Intuba waxaa isku sii fuuqfuuqsanaysa, nabigu wuxuu geeriyoodaa isagoo dirayskii dagaalka uu ku jiri jiray, uu ku geli jiray dukaan nin Yahuudiya uu Ilaahay uu yaallo, rahanna loo haysto, cunto iyo raashin uu ka qaaday oo reerkiisa u qaaday, inuu markaa uu yahuudigii ku yidhi: "Keen wax damaano ah ama rahana ii dhig." Uu nabigu dirayskii uu qabay ayuu u soo dhigay oo yidhi: "Intaan kaaga keenay hayso." Asagoo halkaa maarata dirayskii yaalluu nabigu dhintay. Abubakar baa bixiyey markii dambe, markuu khaliifka noqday Abubakar ayuu bixiyey. Halkaa waxaad ka qaadanaynaa adduunyadan aanu inagu ku dhimannay oo wakhtiga naga qaaday oon isku laynay oon isku nacnay inayba qiimama lahayn. Nabi Maxamed oonu ku dayanayno oo sunnadiisa inaanu raacna ay waajib nagu tahay, sidaasuu adduunye ku ahaa, adduunye noocaasuu ku ahaa, wax uu ka tegayoo adduunye aana ma jirin. Intaa kadib baabka kusoo xiga masaaxu nabiga kaftankiisa iyo mulaadafatuhu, dhimrintiisa, maca alatfaal, yacni dhimrinta nabiga, kaftanka uu carruurta la ciyaari jiray iyo kaftanku carruurta la kaftami jiray iyo dhimrinta carruurta uu hadallo jilicsan iyo qaab fiican oo mulaadafo oo jileeca ciyaalka uu kula dhaqmi jiray iyo wixii ku saabsan. Bimacnaa mustawo kasta nabigu sidooduu u ogaan jiray. Ciyaalka waa la ciyaari jiray, waa la kaftami jiray, waa ciyaarsiin jiray. Dadka waaweyn waa la kaftami jiray, dumarka waa la kaftami jiray. Qofka mustawaha ragga waaweyn, dhallinyarada yaryarka, carruurta yaryar, haweenka, intuba nabigu iskama weynayn jirine qolo kastaba sideeduu oola dhaqmi jiray oo hadalla munaasab ku ah iyo kaftan buu samayn jiray. Idan bal carruurta aan fiirino xadiidka 960aad. Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam yukhaalidunaa, midna dhex gala oo nagu dhex darmada, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, liakhin, walaalu u yidhaahdo lii ii sugnaaday, sagiirun oo yar, sagiirin yar: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala, muxuu sameeyey, annugayru, shimbirka nughayr layihahda muxuu sameeyey? Rawaahu ljamaacatu ila Anasaa'iyu. Xadiidka Anas binu Maalik waa khaadimkii rasuulka. Rasuulku wuxuu ahaa buu yihi yukhaalidunaa, ikhtilaad, dhexgal wey, bimacnaa annaga dhallinyarada iyo carruurta waa na soo dhexgeli jiray, waa nala ciyaari jiray, waa nala kaftami jiray. Ikhtilaadku noocaas, qof iska sooco oo ka fogaada carruurtii mayna ahayn. Meesha innagu ciyaalka naga qabo aan ogolayn, ordoo aabo, rag waaweyn baa meesha fadhiya, fogow, xagga carruurha la ciyaar aanu inagu dhahno.
Nabiga carruurta ayuu la ciyaari, waana soo dhexgeli jiray buui. Markaasaa wuxuu yidhi ilaa heer wiil yaroon walaalo nahay buui oo yar. Mufasiriintu markay sheegahayaan iyo ahlulxadiidka, wuxuu ahaa 3 jir, 4 jir meelahaasuu ahaa. Cunug yaroo Anas bin Maalik xagga hooyada ay walaalo ka yihiin, Abu Dalxat al Ansaari baana wiilkaa dhalay ayuu ahaa, oo Anas bin Maalik bay xagga hooyada walaalo ka ahayeen. Wiil yar oon walaalo ahayn buu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayru? Nuqayr waa shimbir weeye. Wiilka wuxuu ahaa Umu Sulaym baa dhashay. Nabigu waa soo booqan jiray Umu Sulaym iyo qoyska, waa jeclaa, waa soo booqan jiray. Wiilka marka shimbir yar ayuu haysan jiray oo ku ciyaari jiray. Shimbir nool buu haysan jiray oo ku ciyaari jiray oo uu haysan jiray oo u dhaqaalaysan jiray. Cunug yar buu ahaa. Idan maalinka dambe wuxuu u yimid wiilkii oo murugsan oo shimbirtii oo baktida ag taallo oo murugsan. Shimbirtii baa dhimatay, wiilkii waa walbahaaray, waa 4 jir, 3 jir wey. Wiilkii oo xasiin ah oo ama ooyaha ama walbahaarsan oo shimbirtii ag fadhiya ayuu nabigu yimid. Waa arkay marka inuu murugsan yahay. Waa ka marka hadalkuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayro. Abaa Cumayr waa kunyo weeye oo Carabta isugu yeedho. Qofka weyn baana lagu yidhaahdaa. Cunuga carruurtiisa midka u weyn ama gabadh ama wiil baa loogu kunyeeya. Abu Maxamed iyo Abu Cabdilaahi iyo maaragtay Abu Faatima iyo Abu Zaynabe iyo ayaa haddii gabadh yahay, hadduu wiil yahay, qofka weyn baa lagu yidhaahdaa. Laakiin cunug yaroo 3 jira ama 4 jira kunyadaa looguma yeedho. Laakiin nabiga mulaadafo iyo dhimrin iyo hamigiisa uu kor u qaado iyo qalbigiisa uu ka bahayo yuu qof weyn sidiisa oo kale ka dhigay. Abaa Cumayr buu, Abaa Cumayrow, bimacnaa sidii qof weyn, waa Abu Dalxa oo kale, aabihii baa Abu Dalxa la dhahay. Asagii marka Abaa Cumayrow buu yidhi, maa facala nuqayru? War shimbirkii nuqayra muxuu sameeyey buu yidhi. Yani asagii uu rabaa hadal walbahaarku rabaa inuu ka yar leexiyo oo uu la hadlo oo uu maarata meeshii asaga iyo nabiga ay wada hadlaan. Waa cunug 4 jira wey. Maa facala nuqayru? Shimbirkii nuqayraha muxuu sameeyey buu yidhi. Yani waa dhintay haddii shimbirki waa, waana ujeeda nabigu inuu dhintay. Asaguu rabaa laakiin qalbigiisii inuu maaragtay shimbirkii walbahaarkii uu ka fudaydiyaa la rabo ayuu rabaa. Idan waa cunug 4 jira wuxuu nabigu u laqabahayo oo Abu Fulaan sidii nin weyn oo kale uu leeyahay, qaabka oola khidaabahayo. Xadiidkan culimmada muxadisiinta ah istimbaadaadkay ka sameeyeen xadiidka tarbiyada iyo fiqiga ku jira, qaar 60 faa'iido ayay ka soo saareen, qaar 100 bay ka soo saareen, qolaba in bay ka soo saareen. Fawaa'id aad iyo aad u badan. Kow waxaa ka mid ah mulaadafada ciyaalka in lala kaftami karo, lalana ciyaari karo. Waxaa ka mid ah cunuga isagoo ma da' weynhayn oo cunug yara inay kunyo loo yeeli karo, Abu Fulaan la dhihi karo. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid. Waxaa ka mid ah shimbir inay carruurtu ay qaadan karaan, shimbir nool oo ay haysan karaan oo tarbiyaysan karaan baa ka mid ah. Waxyaabahaas faraha badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu la fangalo inuu hadhow hadduu ka dhinto maarata inuu dhibaato u keeno, bimacnaa cunuga si u walbahaaray shimbirtii markay ka dhimatay, walbahaarku walbahaaray iyo waxyaabahaasoo dhanba waa laga qaadanayaa. Booqashada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu familada soo booqan jiray oo xaalkooda ogaan jiray, intaasoo dhanba waa laga qaadanayaa, intaasoo dhanba waa laga qaadanayaa. Idan halkaana waxaanu ka qaadanaynaa carruurtii iyo qaabka uu oola dhaqmahayey. Xadiidka kale ee kusoo xiga innaga laakiin arrinta aad baan oga fognahay, xoogaa jafaafnimo, aqoon darri diinta xaggeeda iyo dhaqankeenna oo iska yar qallafsan, inay carruurtu ay odayaasha la fadhiistaan nooc kalaaba loo arkiba. Jaahiliyadii Carabta noocaas ahayd, jaahiliyadii Carabta nooca ahaydoo waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan mise Xuseen midkood oo u yimid buu dhunkaday. Nin meeshii fadhiya reebaadiyihii ahaabaa yaa xanaaqay. Wuxuu yidhi: 10 wiil baanu leeyahay, weliga mid ka mida ma dhunkanin buu. Marka adiguna cunuga yarta agtaanada ku dhunkanaysaa buu. 10 wiil baan dhalayoo sidan halkaasuu ka booday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay raxmaddaa qalbiga uu ka siibay, ma raxmad baan anugu ku maaragtay ku hanan karaa oo ku siin karaa? Marka waa muhiim wey. Xadiidka 961aad, can Yacla bni Murata radia Allahu canhu annahum kharajuu, way baxeen saxaabadii, maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayay raaceen, la baxeen, ilaa dacaamin, cunto oo ducuu lahu, loogu yeedhay, cunto loogu yeedhay bay nabiga u raaceen. Ayagoo dhan baa loo yeedhay, cuntaa loogu yeedhay. Faidaa markii lasii socdayba, faidaa Xuseynun, Xuseen baa yalcabu ciyaaraya, fi sikati, jid buu ku ciyaaraya oo jidadkii Madiine iyo wadooyinkeedii waddo ka mida. Xuseenu fi sikada waxaa la yihahdaa waa waddada wey, jidadka guryaha dhexdooda maraya. Saxaabadii nabiga socodkii la socday, Xuseen binu Cali oo yar Oo maaragtay waddo ku ciyaarahaya ayay ku soo baxeen. Qaala raawigu wuxuu yihi: fataqadama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii baa hormaray, amaama alqawmi, qoomkii iyo dadkii la socday buu nabigu horey ooga tallaabsaday. Markuu wiilkii halkaa ku ciyaaraya arkay, uu horey u tallaabsaday oo dadkii la socday buu nabigu dhaafay oo wiilkiibu horey ugu sii tallaabsaday. Wa basada yadayhi, labadiisa gacmoodna waa fidiyey nabigu. Wiilka markuu u dhawaado gacmihiisaa uu fidiyey, bimacnaa kaalay camal uu leeyahay. Fajacala wuxuu guda galay alghulaamu wiilkii yafiru inuu cararo haahunaa wa haahunaa, xaggan midig iyo bidix inuu cararo, sida yani aad garanaysa cunuga waalidkii la ciyaaraya markuu kaalay dhaho cunuga xagga oga cararay oo daba ordi. Marka cunugii midig iyo bidix inuu carcararo ayuu maaragtay guda galay. Wayudaaxikuhu nabiyu sala allahu alay slam, nabigana uu ku qoslahayo orodkiisa wixii nabigu uu ku qoslahayo, xataa akhadahu, ilaa nabigu uu qabtay. Fajacala nabigu wuxuu yeelay ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mida, taxta daqnihi, yani garhkiisa hoosta halkaasuu kaga qabtay. Yani gacmihii intuu u qabtay buu mid ka mida garhka hoostiisuu ku qabtay. Walukhraa, midda kalena, fii fa'si rasuul fii fa'si ra'sihi, madaxiisa qadaadka. Fa'siga waa qadaadka weeye, qadaadkaa dambe weeye. Walukhraa, gacantii kalena, fii fa'si ra'sihi, madaxiisa qadaadkiisa ayuu ku qabtay. Faqabalahu, waa dhunkaday. Alxadiid rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu xasan. Xadiidkan xoogaa sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa, lakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh waa xasaninaya xadiidka, waa xasan buu leeyahay, xadiid xasana weeyaan. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa xafladday u socdeen nabiga iyo weliime loogu yeedhay iyo cunto loogu yeedhay asaga iyo saxaabadii. Wiiluu awow u yahay oo Xuseen oo ciyaarahayuu ku soo baxay. Dadkiibu horey nabigu usoo dhaafay, gacmuhu fidiyo, bimacnaa kaalay camal buu. Wiilkii baa la carcarro xagga iyo xagga u orday, nabigu daba orday ku qoslaayey, kadibna waa qabtay. Sidaasuu u qabtay weeyaan, waa saas weeye, saasuu u qabtay, bimacnaa halkan hoosena saasuu u qabtay, tanna qadaadku saa u qabtay weeye. Waana ku qoslay nabiga caley, waana dhunkaday, waa dhunkaday. Marka erayaasha waxaa ka mid ah xadiidka qayb ka mid a huwa minii wa ana minhu, saas Xuseynu minii wa ana minhu. Idan marka halkaana waxaan ka qaadanaynaa mulaadafadii iyo dhimrintii iyo la ciyaarka carruurta uu la ciyaaray. Waa Xuseen oo yar weeyaan, Xuseen oo yar weeye oo maaragtay sabi yar. Markuu dhimanhaye nabigu wax yar buu ahaa, hataa 10 aan gaadhin buu ahaa, 10 hataa muuse gaadhin markuu dhimanhayey. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam 8 sano mase 7 sano mase 9 sano, wax noocaasoo kaluu jiray. Marka waa yaraa. Halkaana waxaan kaga soo baxnay dhaqanka nabiga carruurta iyo sidoo la dhaqmi jiray. Qayb kaloo bulshada ka mid a masaaxuhu, kaftankiisa iyo wa mulaacabatu, la ciyaarkiisa maca asxaabihi sala allahu calayh wasalam. Tanna waa mid kale, saxaabadii waaweynaa ee ragga ahaa qaabkuu nabiga oola kaftami jiray iyo ciyaarta oola ciyaari jiray iyo waxyaabihii ku saabsanaa waa ka xadiidka 962. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana rajulan oo min ahli lbaadiyati, ana rajulan nin oo min ahli lbaadiyati, baadiyaha dadka degan ah, kaana wuxuu ahaa ismu magaciisa Zaahiran baa la dhihi jiray. Nin Zaahir la yidhaahdo baa dadka magaalada Madiina dusheeda degan oo baadiyaha degan buu ka mid ahaa ninkaa Zaahir la yidhahdo. Wa kaana wuxuu ahaana ninkaas yuhdi mid usoo hadiyeeyey ila nabiy sala allahu calayh wasalam hadiyatan, hadiyadu min albaadiyati, baadiyaha nabiga uga soo hadiyeyn jiray, ama subag ama caano ama waxyaabaha baadiyaha laga helo oo magaalada ku yar ayuu baadiyaha hadiyad ooga soo diri jiray. Idan asaga iyo nabiga mucaamalo iyo xidhiidh baa ka dhexayn jiray iyo saaxiibtinimo. Fa yujahizuhu nabiy, markuu usoo hadiyeeyo u keeno, fa yujahizuhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigana asna waa amba bixin jirayo. Idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, hadiyaddii markuu keeno oo magaalada nabiga ugu yimaado, galabkii markuu caraabahayo ama habeen hadduu joogo subaxii uu tagahayo, nabigana waa sagootigi jirayoo wixii magaalada laga helo oo baadiyaha laga helin ayuu asna maarata u diyaarin jiray oo ku amba bixin jiray. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina zaahiran, ninka Zaahir li waa kaftankii wey, ina zaahiran baadiyatunaa, baadiyaha annaga wey, wa naxnu annaguna xaadiruhu, magaaladiisii baan nahay. Zaahir waa baadiyaha annagii oo waxyaabahan baadiyaha oga baahanaan ka helaa, annagana magaaladiisii baan nahay, magaaladiisii baan nahayoo annagana wixii uu magaalada oga baahan yahay markaa naga hel, annagana baadiyaha annagi weeyaan oo wixii baadiyaha oga baahan asaga wey. Yani ina zaahiran baadiyatuna, Zaahir waa baadiyaha annaga, wa naxnu annaguna xaadiruhu, magaaladiisii baan nahay. Ida waa kaftan ula kaftamahayo wey. Wa kaana nabiyu wuxuu sala allahu calayhi wasalam yuxibuhu, miduu jecel yahay ninkaa nabigu wuu jeclaan jiray, aad buu u jeclaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas rajulan, nin buu ahaa damiiman, laga quruxsan yahay, nin aana qurux badnayn buu ahaa. Damiiman, nin foolxun, bimacnaa laga qurux badan yahay buu ahaa. Faataahu nabiyu, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam yowman, maalin, Wahuwa asaguna yabiicu uu iibinayo mataacahu, alaabtiisa alaab uu lahaa uu iibinayo. Suuqa Madiina asagoo alaab keenay oo suuqa alaab ku gadahaya ayaa nabigu u yimid. Gadaal buu kaga yimid. Waxtadanahu, nabigu wuu qabtay, min khalfihi, gadaashiisa. Walaa yabsuru marka ama walaa yubsiru, mana arkayn, walaa yubsiru, mana arkay. Ixtidaanka waxaa la yihahdaa qofka intaad gadaal kaga timaadi saa usoo qabtiyo usoo qabatiyo, yacni laabtaada saa usoo gelisi wey. Gadaal buu kaga yimid ninkanoo fadhiyo alaabtiisii suuqa gadanhaya, kolkaasuu intuu saa u qabtay ayuu laabtiisa saa usoo geliyey min khalfi, walaa yubsiru, umana jeedin. Zaahir muuse arkaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, Zaahir baa hadlayoo muu arko, gacmahan buu arkay iyo qof haya. Man haada? War waa kuma qofkan? Arsilnii, isii daa buui, nin yahow isii daa i qabtay. Yani waa adoo qof intaad gaalka indhaha qabtay oo kale sidii lais dhaho yuu saa usoo qabtay, markaasuu laabtiisaa usoo geliyey. War nin yahow isii daa buuhi. Faltafata, waa milicsaday Zaahir, saasuu u fiiriyey. Facarafa, wuxuu aqoonsaday annabiya sala allahu calayh wasalam, inuu qofkan hayo inuu nabiga yahay buu aqoonsaday. Fajacala, wuxuu gudagalay, laa ya'lu, inuusan ka gaabinaynin, ma alsaqa, inuu dhajinayo, dahro, dhabarkiisa, bisadri nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga laabtiisa inuu ku dhajinayo, xiina carafahu, markuu aqoonsaday inuu nabiga. Saasuu u fiiriyo, markuu inuu nabiga yahay arkay ayuu isku sii tiiriyey oo saa qumaata ugu tiirsadayoo uu rabaa dhabarkiisa inuu nabiga laabtiisa ay taabato uu rabo. Maa laa ya'luu, kama gaabinin wey, maa alsaqa, inuu dhajinayo, dahro, dhabarkiisa, bisadri nabiy sala allahu calayh wasalam, xiina carafa, markuu aqoonsaday. Kaftankii waa fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam, yaquulu, inuu yidhaahdo: man yashtari alcabda? War addoonkan yaa iga iibsanhaya? Wuu la kaftamahaya. Addoonkan anaa iskale, yaa iga iibsan? Zaahir addoonkayga weeyaan, yaa iga iibsanhaya buui. Waa suuqi wey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, idan haddaad i iibisi, tajidunii, waxaad iga heli, kaasidan, mid rakhiisa. Waan fool xumahay, wax xoog badan miihi, kan baana cid waxay igu falaysaba ma leh. Haddaad maanta suuqa igeysood i iibisi, cid i gadanaysaba maarata heli maysiba. Idan tajidunii, waxaad iga helaysaa, kaasida, mid rakhiisa. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laakinaka, adugu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, lasta, ma tihidbu, bikaasidin, mid rakhiisa ma tihidbu. Ilaahay agtiisa rakhiis kuma tihide, qiimo weyn baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Aw qaala, wuxuu yidhi: cinda Allaahi, alla agtiisa, anta, adugu, qaalin baa tahay, nin haali, Ilaahay agtiisa haali baad ku tahay. Waa bishaaro wey oo ninka loogu bishaaraynay. Ilaahay qofka muuqaalkiisa iyo bidhaantiisa lama qiimeeya, iimaankiisa iyo camalkiisa la qiimeeya. Waa kuwa Cabdullahi bin Mascuud nabigu ku lahaa, nin dhuuban oo caato ah oo lugihiisana ay dhudhuuban yihiin, isagoo geed caday ka goosanhaya baa lugihiisii dabayshu saa u daftay oo dhaqdhaqaajisay, ay saxaabadu ku qosleen. Markaas wuxuu ku yidhi: ma dhudhumidiisan dhudhuuban ee dabayshu ay riixaysaad ku qoslaysaan? Buurta Uxud wuu ka miisaan culus yahay buu yidhi. Marka maarata miisaanka markii la saaro, ninkaas arkaysaana caatada dhudhumadiisa buurta Uxud wuu kasii miisaan culus yahay buu dhudhumadiisa. Idan nabigu muxuu ku yidhi Zaahirow maaragtay: laakinaka cinda Allaahi lasta bikaasidin, nin rakhiisa ma tihid buu Ilahay agtiisa. Ama waa shakura, wuxuu yidhi: cinda Allaahi anta khaalin, Ilaahay agtiisa aduu qaali baad ku tahay. Rawaahu Axmed watirmidi fi shamaa'il, walxadiidu saxiix. Maxalushaahidkeenna waxaa weeye masaaxa nabiga, kaftanka iyo la ciyaarka uu saxaabadiisa la ciyaari jiray, ayagoo carruurtii uu la ciyaaraya waan soo marray, saxaabadii waaweynaana isagoo la ciyaaraya, iyo ninka reebaadiyaha iyo habdhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin dadka iska weynaysiiya oo maaragtay waxyaabo kale isku waxaya muusa ahayn. Qaabkaasuu nabigu u dhaqmi jiray. Saa darteed baa qofka muslimkaana takabur shaydaan baa iskale iyo kibir. Markii Aadam u sujuud la yidhi, waa kii iska kibriyey oo yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigana dabbaad iga abuurtay, asna dhoobaad, sidaan ugu sujuudayaa. Takaburka shaydaan baa iska leh, tawaaduc baa loo baahan yahay. Halkaana intaasaan kaga soo baxnay. Haddana baabka kusoo xiga tawaaducuhu, nabiga tawaaduciisa iyo isdhulligiisa iyo wa rifquhu, dhimrintiisa, maca nisaa'i saxaabiyaat, haweenka saxaabiyaadku u dhimrin jiray oo maaragtay oola dhaqmi jiray, si jilicsan oola dhaqmi jiray haweenkii, dhallinyaradii, carruurtii yaryarayd iyo raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Dumarkiina waa kan qaabka oola dhaqmi jiray iyo sida tawaaduciisa uusan iska weynayn jirin dabaqo kastoo muslimiinta ka mida. Xadiidka 963aad, can Ummi Qaysin binti Mixsanin, Mixsan bifatxi saad la akhriyo, radia allahu canha, annaha atad, waxay u keentay, bibnin, wiil oo laha u sugnaaday, sakiirin, yar ayay la timid oo nabiga u keentay, kaasoo lam yaakul, aanu cunin.
Annahaa ayadu atad waxay la timid bibnin wiil oo lahaa u sugnaaday, ay iyadu leedahay, sakiirin yar, lam yaakul aana cunin, adacaama cunto aana cunin, bimacnaa caanaha hooyada mooye aanaan weli cunto cun gaadhin, ilaa rasuulillaahi bay oola timid oo u keentay. Fa ajlasa waa fadhiisiiyey rasuululahi sala allahu alay wasalam cunugii fii xajrihi, fii xijrihi la dhimay, fii xajrihi wey maarata, bifatxi lxaal la akhriyo iyo wa sukuun iljiim, fii xajrihi yacni dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Fa baala waa kaajay cunugii, calaa thawbihi nabiga maradiisuu ku kaajay. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyuu u yeedhay, fa nadaxa waa ku firfirdhiyey, walam yaqsilhu ma dhaqin maradii. Rawaahu lbukhaariyi wa Muslim. Xadiidkana dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenkiibaa ku dhiiran jiray inay u yimaadaan nabiga goobtuu fadhiyo, kamayna carari jirin, kamayna carari jirin. Nin jabbaara ma ahayn, nin mutawaadica oo mujtamaca dabaqaadkiisa kala duwan oo dhan u yimaadaan, dhallinyarada u iman, carruurta u iman, ragga waaweyn baa u iman, dumarkiibaa u iman. Idan gabadha Umu Qays liyaa binti Mixsan ayaa wiil ay dhashay oo yar oo naaska nuuga oo weli cunto cunin ayay u keentay. Dhaqanka saxaabaduna waxaa cunug hadday u dhasho nabigay u geyn jireen, timir intay raaciyaan marka waxa ugu horreeya afka loo gelin yahay inuu nabiga afka u geliyey jeclaan jireen, magacna wuu u bixin jiray. Idan carruurta yaryarka nabiga u keeni jire, noogu ducey bay dhihi jireenoo magac noogu bixiyo, sidaasay dhihi jireen. Cunugan yarkay u keentay wiilka, nabigu waa ka qaaday, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Haddee waa cunug yare, ma rasuul baa wuxuu dhabtiisa ku fadhiya mase qof kale ma kala jecla, waa ku kaajay, waa ku kaajay. Nabiga talaadufka waxaa weeye rifqiga waxaa halkan weeyaano, Muuse canaanan gabadhii hooye, cunuga hooyadii ahayd, cunuga waa igu kaajay, maxaad iigu keentay, midna Muuse dhihin, bal wuxuu sameeyey biyuu u yeedhay, biyo ii keenu yidhi. Biyihii baa loo keenay, saasuu ugu firdhiyey meeshii kaadida. Halkaa waxaa laga qaaday masale kaloo fiqi oo cunuga wiilka ah hadduusan cunto gaadhin oo hooyada naaskeeda basa uu cabo, caano kale iyo raashin kalena uusan weli gaadhin oo uusan cunin, kaadidiisa dhaqitaankeedu waa mukhafaf weeye. Marada in saa loo dhaqo la xafoojiyo ma leh, saan baa korka looga shubi un meeshii kaadidii maradu ka gaadhsiiyey unbaa biyo korka looga shubahayaa bas, hataa lama marmarinayo, lama xafoojiyo, korkan baa biyo looga rushaynhayaa. Laakiin gabadha cunugaasoo kale leh waa la cunugaasoo kale la eg waa la dhaqi, ayada kaadideeda waa la dhaqi. Xikmadda ku jirta allahu aclam, culimmadu waxyaabay sheegaano, laakiin inagu maaragtay ma garanayno, Ilahay baa og xaqiiqada. Idan halkaa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka iyo qaabka ugu dhimrin jiray iyo gabadhaas inay isku naxday baa laga yaabaa cunuga markuu nabiga ku kaaji. Xaqiiqatanna waa mowqif xaraja wey, inuu nabiga u duceeye rabtay hadduu maradii kaga kaajay waa khatar wey. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu biyo ii keenu yidhi, biyuhu kor kaga rusheeyey, wax dhibaatana markaa tawaaduciisa iyo maaragtay uusan marnaba iska kibrinin iyo wixii la midka. Masalada kale kusoo xigta, masaaxuhu maca nisaa'i saxaabiyaat. Taa hore waxay ahayd dhimrin bay ahayd iyo rifqigiisa iyo tawaaduciisa. Tanna waa kaftan weeyaan, haweenkii inuu la kaftamo, haweenkii inuu la kaftamo. Masaaxuhu maca annisaa'i asaxaabiyaat uu la kaftamo nabiga. Xadiidka 964, can Alxasan Albasri raximah llahu tacaala qaala wuxuu yidhi: atad waxay u timid cajuuzun, qof waayeeloo dumara, annabiya sala allahu calayh wasalam nabiga u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, udcu llaaha, alla bari, an yudkhilanii inuu igeliyo aljannata, ilaahay ii bari inuu ilaahay janno igeliyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa umma fulaan, umma fulaanay, ina aljannata jannada laa tadkhuluha ma gasho cajuuzun, islaan waayeela janno ma gasho, islaan waayeeloo da'a janno geli maysuu ku yidhi. Waa kaftan weeyaanoo tafsiir kale ayuu nabigu u jeeday. Qaala raawi wuxuu yidhi: fawallad way jeesatay qofkii dumarkaa waayeelka, tabkii iyadoo ooyeys, oohin iyo baroor bay la dhacday oo ay tiri: haddayba dumarkii waaweyn baan janno gelaynin, waa khasaaray. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: akhbiruuha, u sheega, annahaa ayadu laa tadkhuluha inayna gelaynin, wahiya ayaduna cajuuzun, ayadoo waayeeloo da'daasa inayn janno gelaynin. Ina allaha tacaala yaquulu wuxuu leeyahay: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuba, fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba bu alla subxaana wa tacala u yidhi. Rawaahu Tirmidi fi shamaa'il walxadiidu xasan. Xadiidkan sixadiisa dood baa ka jirta. Xasanulbasri waa taabici weeye, nabiga muuse soo gaadhin, xadiidkana nabigu u tiirinhayaa. Idaa halkaa inqidaac baa ku jira oo maaragtay saxaabi iyo taabici kaleba inay ku jiraan baa suurtagal ah. Walidaalika marka culimmada qaar baa daciifiyeen, rag kalena xadiidka shawaahid iyo dariiqo kale uu ku soo arooray markii laisu geeyey Xasan buu noqday xadiidka iyo ka dhigeen Sheekh Albani oo kale raximah llahu tacaala, shamaa'il maaragtay Tirmidi iyo maaragtay oo Imaam Tirmidi u leeyahay, Shamaa'il Muxamadiya oo Imaam Tirmidi u leeyahay iyo silsila saxiixa intuba marka wuu ku soo dhaweynaya xadiidka. Idan gabadha qofka waayeelka qaarkood waxay leeyihin eedadii bay ahayd oo Safiya bintu Cabdilmutalib oo Zubayr bin Cawaam hooyadii ah ayay ahayd bay leeyihin, oo waayeel. Waxay ku tiri: "Rasuul Allahu, Ilaahay ii bari inuu janno i geeyo." Markaasuu: "Yaa umma fulaanin, umma fulaanay, jannada ma gasho qof waayeeloo cajuuza ah." Nabigu markaa wuxuu u jeeday dadka jannada gala da'yar bay wada noqonayaan, hal da 33 jir bay ahaanayaan. Idan sidan adoo ama gelaysiya dib baa lagu abuuri, markaasaa dhallinyaro lagaa dhigay, adoo da'yaraad jannada gelaysa ee waayeelnimadkan iyo sidan adoo janno geli maysa. Saasuu nabigu u jeeday. Ayadna waxay u qaadatayba inayba da'dan oo kale jannaba gelayn. Markii gabadhii oyday ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaad u sheegtaan inay iyadoo da aynayna gelayn." Aayaddan buuna u keenay, oo aayadda macnaheedu Ilaahay markuu ka hadlay xawralciinta iyo haweenka jannada jooga, kuwa xawralciinta mooyaane kuwa adduunka intay dhinteen jannada tagay da'dooda, ayuu wuxuu yidhi: "Innaa annagu ansha'naahunna, annaga ayaa abuuray, inshaa'an, abuuritaan, abuurid labaad baanu dib ugu celinay," buu Ilaahay leeyahay haweenkii. "Fa jacalnaahunna, waxaanu ka yeelnay, abkaaran, gabdho bikaara ayaanu ka dhignay. Haweenkii jannada tegay da'yar baanu ka dhignay bikaara, dib baanu abuuray oo bikaaraan ka dhignay. Curuban baanu ka dhignay." Marka curubka waxaa la yihahdaa oo rag jecel wey. Abkaaran, bikaara ayaanu ka dhignay, curuban oo rag jecel, atraaban isku da'a, 33 bay wada ragguna iyo dumar iyo waxoo dhan 33 baa la jiraa, da'daasaa la wada jiraa. Idan 80 jir haddii gabadhu qofka dumarka ku dhimatay, 33 baa laga dhigi. Innaa ansha'naahunna inshaan, aayaddan buu u keen nabigu. Annaga ayaa abuuray buu Ilaah yidhi maaragtay. Fajacalnaahunna, waxaanu ka dhignay, abkaaran, bikaaro, curuban oo maaragtay rag jecel, atraaban isku da'a wey. Oo waxaa la yidhi haweenka jannada kullamaa zawjkeedu uu jimaaco, mar labaad hadduu ku soo noqdo sideedii bay ku noqonaysaa bikaaradii, iyadoo oo weligeed inaan la taabanin camal. Idan annagaa dib abuuritaanka ugu celinayno Ilaahay. Marka halkaasuu nabigu u sheegay gabadhu Ilaahay baa saa yidhi inuusan qof waayeela jannada uusan joogin. Intaana halkaas ayaanu kaga soo baxnay. Kadib waxaan u gelaynaa haddana cibaadadiisa nabiga qaabku ah, dhaqankiisii baanu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay khilqadiisi iyo qaab abuurit muuqaalkiisa suu ahaa, dadka iyo bulshada si oola dhaqmahayey. Haddana waa cibaadadiisii wey. Maa jaa, wixii ku soo arooray, fii cibaadati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga cibaadadiisa. Xadiidka 965aad, can Ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaal: sallaa, waa tukaday rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa tukaday, salaatuleyl buu tukaday, xata intafakhat ama xataa intafakhat, ilaa ay ka bararto, qadamaahu, labadiisa gomadood, labadiisa gomadood ilaa ay ka bararaan. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: Atatakallafu haada, ma sidan baad isu dhibaysaa? Atatakallafu, ma isdhibi, haada, sidan miyaad isu dhibaysaa? Waqad gafara allaahu laka, alla uu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaadiya, iyo wamaa ta'akhara, wixii dambeeyeyba. Qaala, nabi wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu, miyaan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, oo shukrin badan?" Rawaahu ljamaaca. Yaani nabigu xataa intafakhat qadamaahu, yani salaad buu tukaday, salaatuleyl, qiyaamuleyl buu sameeyey, ilaa istaaggii faraha badnaa ay lugihiisii ay bararaan, cidhbihiisii ay bararaan, oo qofku markuu in badan taagnaado dhiigga ayaa ku shumaaya, bimacnaa lugihii baa bararay. Markaasaa lagu yidhi: "Ma sidan baad isu dhibaysaa?" baa lagu yidhi, adoo dembigaadii hore iyo kii dambaba la dhaafay. Halkaa tafsiirkeeda waxay tafsiirsanayaan saxaabadaas: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara." Halkaas aayaddaas. Idan marka adoo dembigaadii hore iyo kii dambaba la dhaafay miyaa sidan isu dhibayaa li? Markaasaa wuxuu yidhi: "Miyaana ahayn addoon shukrin badan?" Bimacnaa nicmadu Ilaahay isiiye faraha badan in badan inaan ku shukriyo miyayna ahayn? In badan inaan anna ku shukriyo miyayna arrinkaa ahayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan cibaadadiisa halkaasaad ka qaanayso, salaatuleylkii iyo cibaadadii uu tukanhayey, asagoo dembigiisii la dhaafay buu saa yeelayaa, oo se habeenkii lugihii ilaa ay barareen uu saa u tukan jiray. Innagoo dunuubteennu ay badan tahayna faradka haddaama tukanaan dadaalay, qiyaamuleyl badan inayna samaynin baa laga yaabaa, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Baabka kale kusoo xiga, baabu idaa naama, hadduu seexdo nabiga, can salaatihi, salaadiisa, bileyli, habeenkii uu tukan jiray hadduu ka seexdo, sallaa, waa tukan jiray, binahaari, maalinka, 12 rakca. Habeenka salaatuleylkiisii 11-ka ragcadood uu tukan jiray maca alwatrka, 11-ka uu tukan jiray hadduu ka seexdo, Oo ama hurdo ay la tagto oo soo kicin ama duruuf kale ay qabsato, habeenkii uusan tukanin, maalinkii buu 12 ragcadood tukan jiray bedelkii maalinka. Xadiidka 966aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam, idaa lam yusalli, hadduusan tukanin, min alleyli, habeenka hadduusan tukanin, manacahu, uu u diido, min dalika, arrinka, annowmu, hurdo ay u diido, aw ghalabatu, ay ka qaalib noqoto, caynaahu, labadiisa indhood ka qaalib noqdaan, uu lulmoodo, sallaa, waa tukan jiray, min annahaari, maalinka, 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Rawaahu Muslim waTirmidi. Halkan Umuna Caaisha waxay leedahay nabiga habeenka salaatuleylkiisa hadduusan tukanin, oo waxyaabaha tukashada u diiday maxaa ka mid a? Waa seexdayba, muu soo toosin, ama indhihii baa ka qaalib noqday, waa lulmooday, waa hurdooday, ama waa xanuunsaday, ama wax kalonbuu ku mashquulay, habeenkii salaatuleylkiisa muusa tukanin, maalinkiibuu 12 ragcadood tukan jiray. Su-aal baa halkaa ka imano: habeenkii watar buu nabigu tukan jiray oo 11 ragcood buu tukan jiray, maalinka muxuu 12 ooga dhigay? Maalinka watar ma leh. Salaadaan maqhribka ka ahayn saddex tira isdheer in maalinka la tukada lama ogolo. Idan meeshii habeenkii uu 11 ka tukanayay, hal ragcad buu ku darahayaa. 11 markii hal lagu dara imisay noqon? 12. 12kaasuu tukan jiray. Idan maalinka watar ma leh, habeenkii baa watar la sameeyaa. Culimmadu waxay leeyihiin watarkii qaar saasay leeyihin, qaar waxay leeyihiin ma ahee, watarkaba inuu tukaday baa laga yaabaa, oo intuu watarka tukaday isagoon salaadihii kala tukan inuu seexday oo marka maalinka labada iyo tobanka iska tukan. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin watarka habeenka tukan jirta, witriga haddaad ka seexati, maalinkii meeshaad 11 ama shan ragcadood ka tukan jirtay habeenkii waa inaad lix ka dhigtay weeye, oo maalinka lama ogolo witrahaan inaad tukato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatuleylkii sunnadaha in la qadayn karo, oo xalay ama maarata habeenkii wixii aadan tukanin oo tukan jirtay inaad maalinka tukan karti. Laakiin tira isdheer hadduu habeenkaa isma dheeraysin kartiye, waxaad ka dhigaysaa tira maaragtay isla eg baad ka dhigaysaayo, uma samaynaysa watarkii iyo wixii ma samaynaysa. Dayib, kadib baa haddana waxaan usoo gudubnay. Taa waxay ahayd cibaadadiisii iyo salaada qaabku u cibaadaysan jiray. Waxaa ku yimid soonkii, maa jaa, wixii ku soo arooray, fii sawmi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka 967, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, wuxuu sala Allahu alayh wasalam, yasuumu, mid sooma soonka sunnada wey, xataa naquula, ilaanu dhahno, maa yuriidu, ma doonayo nabigu, an yuftira, inuu afuro, minhu, soonka inuu afuro. Wa yuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula, ilaan dhahno, maa yuriidu, ma doonayo, an yasuuma, inuu soomo. Wamaa saama, mana soomin nabigu, shahran, bil, kaamilan, oo kaamila, mundu waqti qadima, uu soo galay, almadiinata, Madiine, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyaan weligii bil muusa dhammaysanin. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim waTirmidi walafdu lahu. Halkana waa soonkiisii sunnada ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam soom ma soomi jirin sunnaa, yacni wuu soomi jiray ilaa aan dhahno sho maba afuri rababa. Yacni soon sunnuu isku xijisiin jiray, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood buu saa isku xisiin jiray ilaa aan dhahnaba sho maba afuri rababa. Dhinaca kale haddana wuu afuri jiray ilaa aan dhahno sho inuu soomaba ma rababa. Yani labada dhinacba waa laga heli jiray ilaa aan dhahno sho inuu soomo maba rabo, ma rabo. Masalada kale saddexaad, weligii laakiin bil aan Ramadaan ahayn soon muusa dhammaynin, yani bil dhan soonkeed weligii muusa soomin ilaa Ramadaan mooyaane. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa sunnadu kuma jirta inaad bil kaamila soon sunna aad soontid. Bisha ugu badan uu soomi jiray Shawaal bay ahayd, aqlabkeeduu soomi jiray. Maxaan ujeedaa? Waxay ahayd Shacbaan, cafwan, aqlabkeeduu soomi jiray, laakiin weligii ma dhammaysanin. Idan sunnada halka man ayaan hore ku arkay, waqti dhowr sano laga joogo, ayaan nin aan isku nimid meel maqaaxiya ayaa shaah cabaan. Markaasuu yidhi: "Waan soomanahay." Qolyahan sawaaxiligu ahaa, Carab sawaaxilig. "Waan soomanahay," buu yidhi. Markaasa waxaan u maleeyey Khamiisi, Ithniini. Maya, wuxuu yidhi, "Rajab baan ka soo bilaabay," buu yidhi. "Rajab baan ka soo bilaabay," buu. "Rajab iyo Shacbaan labadaa bilood waan isku bixin," buu yidhi. "Soonkana waan kusii darhayaa," buu. Yani Rajab buu soo bilaabay, 30-ka Rajab ama 29-keeda waa soomi, Shacbaan haddana intuu ku dhammaaduu soomi. 60 maalmood asagoo soo soomay ama 59 maalmood asagoo soo soomay ayuu Ramadaanku u soo geli. Markaasuu Ramadaankiina ku dari. Imise isku noqon marka? 90 maalmood, 3 bilood buu soonkiisu isku xejisiinaya. Maa anzala Allahu biha min suldaan wey. Yani inuusan Nabi Maxamed weligii bil aan Ramadaan ahayn soon muusa dhammaynin. War adiga haddaad soomaysa Khamiis iyo Ithniin iyo ayaamulbiidka soon, laakiin bil dhan soon sunna inaad tidhahda, hadduu qada yahay nacam, inaad bil dhan aad tidhaahdi ama 2 bilood aad tidhahdi waan dhammaynayaa, waa arrin aan sax ahayn wey. Arrin waxaa qofkaas Khayr doon buu leeyahay, laakiin khatar inuu galaa baa dhici karta. Wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibu, Cabdullahi bin Mascuud yiri. Markii kuwa tusbaxa maaragtay quruurax intay soo ururiyeen, 10 toban toban usoo rida dhahay, yuu soo dul istaagay. Markaasuu waxaan samaynaysaan muxuu yahay? Dhagaxan markuu qofku 10 jeer subxaan Allahi uu dhahaba, uu dhihi marka 10, waxaan xaggeed ka keenteen? Markaasay dheen, yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ilaa bikhayrin, khayr mooyaane wax kale annagu oolamaana jeedin madhe, oolama jeedno. Markaasuu yihi, wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibu, imisaa khayr raadiisa oona khayrkii aana asiiban. Qof kastoo khayr raadiya khayr ma helo, laakiin khayr oo dhan wuxuu ku jiraa fi itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga samayntiisa. Labadii saddexdii saxaabiya nabiga gurigiisa yimid ee haweenkii weydiiyeen, ay dhaheen nabigu salaatuleylkiisa see u tukan jiray, markay u sheegeen, fakaannahum qaaluu, waa iyagoo yaraystayba, oy dhaheen cibaadadii rasuulka salaatuleylkiisu way yar tahay, annaga iyo nabiga xaggeen kala joognaa, nabiga dembigiisa hore kii dambe waa la dhaafay. Raggii saddexdoodii ninba meel buu ku dhuftay. Nin wuxuu yidhi, anu caawo dhammaan salaatuleyl u taagnaa, ma seexanayo. Midna wuxuu yidhi, anuu dumar ma guursanhayo. Midna wuxuu yidhi, anu maaragtay hilib ma cunahayo, ama iyo wixii lamidka. Qolaba ninba wuxuu sheegay, ama mid wuxuu yidhi waan soomahayaa oo ma afurhayo, mid caawo dhammaan salaatuleyl u taagnaan buu yidhi, midna wuxuu yidhi haween ma guursanayo. Warkii baa nabiga loo sheegay, raggii buu u yimid. Markaasu wuxuu yidhi, war raggii sidaa yidhi miyaa tihiin? Haabay dheheen. Markaasuu saddexdoodii wuxuu ku yidhi, anigu salaatuleylkii waan tukadaa, waana seexdaa, waan soomaa, waana afuraa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Yani sunnadayda ninkii gara maroo diida iga mid ma, dariiqadaydii kuma taagna wey. Yani salaatuleyla waan tukadaa, waana seexdaa, waan soomaa, waan afuraa, guurka haweenka waan guursadaa, idan sunnadaydu waa middaa wey. Laakiin ninka dhahaa anu haweenuma dhowaanayo, salaatuleyl baan caawa dhan u taagnaa, ma seexanayo, soon ma afurahayo, sunnada nabiga waa khilaafsan yahay. Waajibaadkii lagu lahaayoo dhan buu ninkaas ayuu markaa beeldaraynhayaa oo ay ku adkaanaysaa xuquuqdii lagu lahaa. Qof maalin kasta sooma, habeen kastana salaatuleyl u taagnaada, waajibaadkii iyo xuquuqdii lagu lahaa iyo biilashii iyo wixii lagu lahaayoo dhan ma qaban karo, waa daciifaya, awooddiisa way daciifaysaa. Idan markaa lama ogola inuu sunnadii ay waajibkii ay maaratay ay khatar kaa geliso. Caawa dhan baa salaatuleyl u istaagaysaa, salaaddii fajarra jamaacadeeda waad ka daahi, waad ka seexanaysaa. Waa inqilaab qalbu lmawaasiin baa la yihahda, fiqu lawlawiyaat baa loo baahan yahay. Baabka kusoo xiga, maa jaa fi firaashi rasuulillahi sal Allahu alay wasalam, nabiga firaashku ku seexan jiray iyo qaabku ahaa. Bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.